Gacaloyga hano salaan aad iyo aad u qiimo badan, salaantaasoo ka caraf badan miskiga, kana macaan malabka, kana qiimo badan dhaymoonka, ka culus buuraha, taasoo ka soo go'day qalbi si kal iyo laaba ku jecel, naf kuu han weyn, adigana kugu haminaysa, doonaysa xilli kasta kasbashada qalbigaaga qaaliga ah ee aadka u macaan. Gacaliso, waad la yaabi doontaa sababahaan kuugu soo duubay codkayga, anigoo markaasi soo wici kara ama qoraal ahaan kuugu soo diri kara. Balse ha ka fikirin taa, waayo qalbiga ayaa doonaya inuu xilli kasta kula xidhiidho oo ka warqabo xilli weliba, kuuna muujiyo hadba dareenka uu jacaylkaaga igu hayo. Xubbi, aniga jacaylkaagu meel halis ah buu iiga yaallaa, wayna adag tahay sidaan kuu hilmaamo. Weligay isma dhihin oo kuma fikirin intaa in la eg ayaad qof bili'aadan ah u jeclaan doontaa, balse noqotayoo dhacdaye inaan sidaa kuu jeclaadee. Macaan ha noqon mid igu cidlaysa jacaylkani aadka u macaanka badan oo meel bannaana iiga dhaqaaqda. Qalbigaygu wuxuu ilaashadaa naftaada si uu u hanto jacayl waara. Anigu waxaan ahay adiga ee qaali, adna noqo aniga.
Anoo garabkaaga baahan haddaad iga sii boqoshay, anoo garabkaaga baahan, anoo garabkaaga baahan.